Baaqa annaga oo ah reer Isgoys, gaar ahaan beesha Abakor Muuse.
Nabadgelyadaasi waa lambar one, waannu ku baaqanaa. Ciddii kasta ee wal ee waddo saxan ee nabadgelyada lagu helayo waddana waannu ku taageeraynaa.
Wabihi nastaciin calaa amuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed. Salaan kadib, waxa aynu ujeedka shirkankadi waxa weeyaan wadciga waddanka maanta ka taagan iyo nabadgelyadiisa iyo arrimihiisu siday yihiin ayaannu halkan kaga hadlaynaa. Marka hore waxaan salaanta salaamayaa salaanta Islaamka. Cid kasta oo codkayga maqlaysa waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, qodobada aanu ka hadlayno oo dhowra, ka u horreeya waxa weeyaan nabadgelyada. Nabadgeliyo haddii la waayo, iimaankaa la waayayaa, wax iimaani ma jirayo, masaajidka laga eedaami maayo. Laakiin wanaagga iyo nabadgeliyaday ku jiraan, wanaagga iyo jaarnimada iyo muslimnimada iyo dawladnimada intaba waxa u dawaahoo u dana nabadgelyada. Baaqa annaga oo ah reer Isgoys, gaar ahaan beesha Abakor Muuse, waxaannu necebnay oonu diidannay oonu ka soo hor jeednaa in dadka layska laayo oo dadka la aasa uun isagoo aan wax alla wuxuu kala helayaa jirin. Ta nabadgeliyo, haddii nabadgelyada wadday leeday, Isaaq iyo Daarood waa labadii reere dadka isugu xigay, waa laba reeroo isdhalay oo walaalo oo wadayaal, meel walba way wada yaallaan, meeshii la arkaba. Nabadda wadajir baa lagu heli karaa.
Nabadgelyadaasi waa lambar one, waannu ku baaqanaa. Ciddii kasta ee wal ee waddo saxan ee nabadgelyada lagu helayo waddana waannu ku taageeraynaa.
Waxaanu nahay deegaanka Isgoyskaanu joognaa, odayaashii baanu nahay, ummaddii taallay muqaasheedii baa halkan taagan. Sheekh Isxaaqna dhammaan wixii ay wada qaataan un baanu ka midna annagu. Nabaddana waa ku baaqaynaa 24-ka saacadood.
Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Magacaygu waa Cumar Yuusuf Ismaaciil. Halkaan joogaa waa isgoyskii, waa lagu nabad qabaa. Dadka joogaa waa dad nabada, waa dadaan haddii aan la odhanayo wax colaada oo ay colaadaysan yihiin aanay jirin, cidna aan ku duulaynin, cidna aan doonanahaynin. Waxaananu leenahay dadka Soomaaliyeed waxay dhintay Ilahay u naxariisto, dadka dhintay Soomaaliyeed Ilahay ha u naxariisto, yani dhan kastaba ha ku dhintee. Eheleedday ka baxeen Ilahay samriyeyma ha ka siiyo. Waxaananu leenahay oo aanu Soomaalida kula talinaynaa, war dadka waxay dhintay way dhinteen, wax dambe ha loo taliyo.